Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Ku guuleystayaasha afarta jeer dhacdada ugu weyn kubadda cagta caalamka ee koobka adduunka, kuwii hantay dhacdadii Mundiyaal ee lagu qabtay dalka Jarmalka sanadii 2006-dii. Kani waa waddanka Talyaaniga, waxaana ay kubadda cagta maamulayeen sanado xiriir ah oo ay ahaayeen boqoradda qaaradda Yurub ama kuwa ugu awooda badan sanado xiriir ah, inkastoo iminka ay u muuqdaan inay hoos kaga dhaceen heerkooda kadib markii ay koobkii adduunka 2018 ay u suurogeli weysay inay ka qayb galaan sabab la xiriirta inay ku hareen isreereebkii loogu soo baxayay tartankaasi. Haddaba su-aalaha dadka maskaxdooda ka guuxaya waxaa ka mid ah: muxuu Talyaanigu awood ahaan hadda u muuqdaa mid liita? Waase maxay sababtii ay kaga hareen ka qaybgalka koobkii adduunka 2018? Iyo su-aasha ugu weyn oo ah: maxaa ku dhacay xulka qaranka dalka Talyaaniga xilliga aynu joogno? Inta aanan muuqaalka gudagelin, haddii janaalkan uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar, like nagu dhiirageliya, fikradaadana inoogu reeb qaybta commentiga. Xulka qaranka dalka Talyaaniga waxa uu beri hore ahaa xul lagu xushmeeyo kubadda cagta, sidoo kalena lagaga dambeeyo awood dheeri ah, maadaama ay ku qalabaysnaayeen xidigo cajiiba oo kubadda cagta caalamka maamulayay. Balse hadda sidaasi ma ahan Azzurri. Xulka caanka ku ah midabka buluugga ah waxa uu dunida kaga yaabsaday xeelad walba oo kubadda cagta lagu khiyaani karay, islamarkaana looga dhigi karay mid farshaxan ah. Tusaale ahaan, jaallihii uu Gennaro Gattuso siiyey xidig ka soo horjeeda kadib qalad lagu galay laacib ay isku koox ahaayeen, kana dafay garsooraha kaarkii digniinta ahaa, iyo aflagaadadii difaacii Talyaaniga Materazzi uu u geystay Zinedine Zidane-kii reer Faransa, iyo falcelintii layaabka lahayd ee uu Zizou ku qaatay roosaha, taasoo la rumaysan yahay inay ka dambeysay hanashadii Talyaaniga ee koobkii adduunka 2006-dii. Waana tusaalaha ugu weyn ee ku tusinaya sida ay Talyaaniga ka dhigeen kubadda cagta iyo in ay isticmaaleen khiyaano iyo weliba xirfad aan inaba caadi ahayn. Xulka qaranka Talyaaniga waxa uu ahaa mid aada u awood badan, balse sanadihii dambe waxaa la isku raacsan yahay in Azzurri uusan ahayn mid tabar badan leh. Xasuuso markii ay ka hareen ka qaybgalka koobkii adduunka 2018 ee lagu martigeliyey dalka Raashiya. Italy waxay ku guuldaraysteen inay dhaliyaan hal gool oo ay kusoo bixi kareen, waana ciyaartii ay wajahayeen waddanka uu kasoo jeedo Zlatan Ibrahimovic iyo Sweden, kulankii ka dhacay garoonka sagaalaad ee ugu qaadka weyn qaaradda Yurub ee San Siro, xilli kulankii hore ay waddanka jaalayaasha ahaa guul kusoo gaareen carrigooda. Waana fursadii ay heleen Sweden inay kaga qayb galaan koobkii adduunka ee 2018. Xulka Azzurri waxa ay noqdeen kuwo isaga hara ka qaybgalka koobka adduunka. Muwaadiniinta reer Talyaani ayaana dhammaantood aan ku farxin wixii halkaasi ka dhacay. Macallinkii xulka qaranka dalka Talyaaniga ee Ventura ayaa garoonka soo geliyey Daniele De Rossi oo ahaa xiddig qadka dhexe ka ciyaara, sidoo kalena burburinta kubadda looga bartay. Mana ahayn dooq uu qaadan lahaa macallin khibrad leh, islamarkaana kooxdiisu ay u baahan tahay gool. Tusaale ahaan, Talyaanigu gool ayay u baahnaayeen, macallinkuna waxa uu isticmaalay bedel ciyaarta lagu sii qasi karay. Waxaana hadaladii uu De Rossi sheegay ka mid ahaa: "Maxaan anigu kusoo kordhin karaa ciyaarta? Uma aanan baahnayn barbardhac, waxaynu u baahnayn gool." Dhammaan cushaaqda kubadda cagta ayaana la yaabay sida uu kubad joojiye Daniel De Rossi ula hadlay macalinkiisa. Haddaba waxaa jira qodobo badan oo kuu tusaaleynaya in Talyaanigu aysan ahayn kuwo kubadda cagta aada uga awood badan. Tan koowaad, macalin xumo. Xulka Talyaaniga ayaa soo saaray macalimiin waaweyn, kuwaasoo guulo wax ku oola la gaaray dalkooda, sida Fabio Capello iyo Carlo Ancelotti. Waxay dhammaantood noqdeen kuwa ku guulaystay hanaankooda macalinnimo, waxaana aas-aas u ahaa xulka Azzurri habdifaaceed aada u adag iyo weliba kubadaha in lagu dagaalamo intii suurtagal ah. Antonio Conte waa macallin ay aada u jecel yihiin dhammaan xidigaha iyo taageerayaasha Talyaaniga, balse dhammaan muwaadiniinta Talyaaniga ayaa la yaabay fikirka ahaa in Conte la bedelay, islamarkaana shaqada lagu abaalmariyey Giampiero Ventura, kaasoo aan lahayn wax lagu xasuusto iyo weliba taariikh dhanka guulaha ah. Inta badan macallimiintii guulaha la gaaray qaranka Talyaaniga waxay caan ku ahaayeen hanaan ciyaareed aada looga baqo Iyo ku ciyaarista falsafad ay ku xukumi karaan ciyaar walba oo ay markaasi iyagu qayb ka yihiin. Macallimiintaasi waxay soo saareen xidigo cajiib ah, kuwaasoo haliyeeyo u noqday waddankooda iyo dhammaanba kubadda cagta. Waxaana keliya kugu filan inaad dib u eegto shaxaxii ay isticmaali jireen macallimiintii guulaha la gaaray waddankaasi. 2, xilliyada oo kala duwan iyo jiilka la haysto. Talyaanigu waxay ku guulaysteen koobkii adduunka 2006-dii, iyagoo ku qalabaysnaa xidigo tayo sare leh oo haliyeeyo u noqday kubadda cagta Talyaaniga iyo guud ahaanba caalamka, sida Francesco Totti, Fabio Cannavaro, Andrea Pirlo iyo kabtankii kooxda Juventus, Alessandro Del Piero. Haddii aad dhanka kale la barbardhigto xidigihii Talyaaniga ka saacidi waayey inay ka gudbaan isla reebkii koobkii adduunka 2018, waxaa iyaguna ka mid ahaa Matteo Darmian, Gabbiadini iyo Parolo. Haddaba isbarbardhigga xidigahaasi waxaad dareemi kartaa in jiilku ay kala duwan yihiin. Koobka adduunka ee 2010-kii waxay Talyaanigu ku dhammaysteen kaalinta ugu dambeysay ee gruubkooda, waxaana ay gruubka kula jireen wadamada Paraguay, Slovakia iyo New Zealand, oo ah wadamo ay magac ahaan iyagu ka sarreeyaan. Sidoo kale koobkii adduunka ee 2014 ee lagu qabtay dalweynaha Brazil waxay kala soo laabteen ceeb kale iyo fadeexad weyn oo tii hore la mid ah, maadaama ay ku guuldaraysteen inay u gudbaan wareegga 16-ka mar kale, iyagoo ka dambeeyey wadamada Costa Rica iyo Uruguay. Balse xisaabta ku darso, halyeeyadii hore ee markaasi waxaa sanadihii ugu dambeeyey bedelay xidigo kale oo aan sidaas oo kale ahayn, laakiin aan lagu tilmaami karin kuwo liita, sida Antonio Cassano iyo Super Mario Balotelli. 3, sida uu muuqaal ahaan u egyahay horyaalka Talyaaniga kadib dhacdooyinkii adkaa uu soo maray. Kadib ku guuleysiga Talyaaniga koobkii adduunka 2006-dii, waxay Talyaanigu martigeliyeen fadeexadii weyneed ee Calciopoli, oo ahayd mid dhulka la gashay xiisaha horyaalkaasi iyo hoos u dhaca dhammaan kubadda cagta dalkaba. Juventus ayaa loo celiyey heerka labaad ee Serie B xilli laga qaaday koobab laguna sharfay kooxda bilowga ah ee Inter Milan. Intaasi kadib horyaalka Talyaaniga wuxuu si tartiib tartiiba u lumiyey xidigihii ugu wanaagsanaa, ilaa ay markii dambe kooxda lagu ninaaso La Vecchia Signora ee Juventus ay dib ugu soo laabato horyaalka, misena ay noqotay kooxda ugu xoogan kuna guuleysatay sanado badan oo xiriir ah horyaalkaasi. Sidoo kale waxay hadda ku qalabaysan yihiin xidiga shanta jeer ku guuleystay abaalmarinta xidiga adduunka ee Cristiano Ronaldo. Marka aynu dhankaasi ka eegno, Juventus oo ah kooxda ugu awooda badan horyaalka Talyaaniga keliya kuma tiirsana xidigaha waddanka kasoo jeeda, oo haddii aad eegto shaxda kooxda Juventus waxaad helaysaa keliya labo ama hal xidig oo shaxda Juventus ka haysta booska joogtada ah. Sidoo kalena kooxaha horyaalka Talyaaniga ciyaara ay sita magacyada waaweyn sida AC Milan, Inter Milan, Lazio, Roma iyo Napoli iyaguna ma ahan kooxaha horyaalka kula tartami kara Juventus oo ah kooxda awoodda sare, taasoo keenaysa in xulka Talyaaniga uusan halkaasi ka helin xidig cajiib ah, sababtoo ah haddii tartanku uu aada u weyn yahay ama Juventus ay ku badan yihiin xidigaha qaranka Talyaaniga, waxa uu qaranku noqon lahaa mid haysta xidigo xarfaan ah oo aada iskula haysta, sidoo kalena ka tirsan kooxda horyaalka ugu xoogan. Xulka Azzurri hadda waxa uu haystaa macalin khibrad leh, kaas oo ah Roberto Mancini, waana macalinka ku jira buugga xasuusta kooxda City, maadaama uu kooxda Citizens u qaaday horyaalka EPL-ka muddo badan kadib. Waa macalin tayo sare leh, kaas oo la fahansan yahay inuu koob ku hogaamin karo waddanka uu kasoo jeeday ee Talyaaniga. Waxaana uu iminka soo saaray inta uu hayo taliska xulka qarankiisa xidigo daayar sida Cutrone, Zaniolo iyo Moise Kean, waxaana uu qaranka Talyaaniga u muuqdaa mid leh mustaqbal ifaya. Haddaba miyay xidigaha usoo baxaya xulka qaranka dalka Talyaaniga ka saacidi karaan in Talyaanigu ay koob ku guulaystaan? Haa, way awoodaan haddii macalinkan waqti badan la siiyo, sidoo kalena xidiguhu ay noqdaan kuwo joogteeya qaab ciyaareedka. Taasi waa fikradeyda, balse adigu fikraddaada inoogu reeb qaybta commentiga. Magacaygu waa Shaafici Maxamuud Nuur Shaafinho. Aad iyo aad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.